Bilowgii sanadkan warar argagax leh ayaa laga soo kala wariyey Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida deegaano ka tirsan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay dil u geysteen shan dhalinyaro ah oo ku sugnaay deegaan hoostaga qabalaha Qorof ee satarka ka xandhaaleh ee degmada Galaadi. Goobjoogayaal ayaana waxa ay sheegeen dhalinyarada la dilay ugu weynay wiil la sheegay inay da'diisa ahayd 13 sano, islamarkaana xilliga la dilayay ay tageen goob aroos ah, iyaga oona seexday agagaarka gooba dugsi qur-aan ah oo ay dhiganayeen. Maleeshiyaadka dilkaani geystay ayaana goobta iskaga baxsaday, kuwaasi oo la sheegay in laamaha amniga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ay kurada joogaan si ay gacanta ay ugu soo dhigaan. Goobjoogayaashaani ayaana waxa ay sheegeen in dilku salka uu ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil ka taagan deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo soo lalaabtay. Qaar ka mid a ehelada carruurtani la dilay ayaana warbaahinta waxa ay u sheegeen inay aad ay ugu xun yihiin dilka loo geystay carruurtooda, iyaga oona maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka dalbaday in si deg deg ah ay usoo qabtaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana weli ka hadlin dilkaasi, hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la xiriira aanooyin qabiil. Shacabka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana horay waxay u cambaareeyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lala xiriirinayo dilal dada shacab ah loogu geystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana goobihii ay ku sugnaayeen la wareegay ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasi oo hadda amniga xaqiijinaya.